Adduunyo wixii ay haysteen daday ka ilaatay oo oonkiyo gaajada la liita. Abaaru kuway haleeleen dalkoodiina liito, Islaam qofka sheeganaya dhibkooda kama adkayste. Abaaru kuway haleeleen dalkoodiina liito, Islaam qofka sheeganaya dhibkooda kama adkayste.
Mudane madaxweyne, maanta oo aad noogu timi oo aad u kuurgelayseen xaaladda abaareed ee ka jirta gobollada bariga Jamhuuriyadda Somaliland, oo aanu nasiib u hellay inaad ugu soo horaysaan, oo nasiib labaadna u sii hellay in ceelkii koowaad ee biyo laga soo saaro tan iyo intii la aasaasay guud ahaan gobolkan Daadmadheedh, degmadii Oodweyne oo qaadatay 1963-kii, gobolkuna uu qaatay 2008-dii, oo heshay markii koowaad ceelbiyood kii koowaad ee biyo laga soo saaro, iyadoo hore loogu tijaabin jiray dowladdiidii ka horreysay markii ololadu soo dhowaado ceelal aan intifaac badan keenin, laakiin xukuumaddaad garwadeenka ka tahay ay hirgelisay biyihii hamuunta badan iyo hamiga badan shacabka reer Oodweyne u qabeen, taas oo maanta wax badan ka tari doonta abaaraha ka jira gobolkan iyo gobollada barigaba. Kolley xafladdana waa xog waraysi, waa mahadnaq iyo xog waraysi guddida abaaraha iyo madaxweynuhuba. Waxaa iyagana joogta ku soo dhoweynayey madax dhaqameedkii gobolka oo runtii iskaga wada yimi markii ay maqleen madaxweynihii baa imanaya Oodweyne, oo iyaguna doonaya kelmad kelmad yaro kooban oo mahadnaq ah oo waxaa waxqabadka aan la qari karayn runtii ee sheegaya. Annaguna runtii aan qirayno guulaha wax ku oolka ee taariikhdu qori doonto ee runtii intii uu madaxweynuhu jiray qaranka laga qabtay iyo gobolkaba, taasoo runtii dadka hawsha u igmatay ee golahaaga wasiirada yihiin kuwii ka samata bixin lahaa, kuwii ka saari lahaa mugdiga dibudhaca badan ku habsaday guud ahaan gobollada Somaliland tan iyo intii kaa horeysay, iyagoo aan insha Allah rajayno inay wax badan ay ka saareen, inta hadhan ay ka samata bixi doonaan. Waxaan ku soo dhoweyn doonaa guddida, xubnaha guddida abaaraha. Salaan baan ku soo dhoweyn doonaa si uu warbixin yaro kooban u siiyo.
Haddii aan warbixin kooban idinka siiyo guddida howlaha ay waddo oo ay la waddo guddida heer qaran, waxa ay guddida ka kooban tahay 7 xubnood oo markaasi guddoomiye ku-xigeenka gobolku uu magacaabay. Waxaa ka jira gobolka, madaxweyne, abaaro ba'an iyo biyo la'aan baahsan oo waddankeenna ay guud ahaan la qabaan. Waa dhab oo gobolku biyuhu way ku dambeeyeen, gobollada kale ee bariga siibana wuu dhaamay, laakiin iminka waxaa bilaabantay waxa weeyaan in meelihii biyuhu ku jireen ay go'aan, in xoolihii ay dhintaan, oo waxa weeye waddada meel kasta lagu arkayo iyagoo yaalla. Dadkii deegaanka waxay u qaybsameen laba qaybood: wax qaxay oo Dila iyo Wajaale maraya, iyo waxii guuri kari waayey oo deegaankii iyo meeshii ay joogeen ku tacdaraysan kuna dhibaataysan. Deegaanka oo aad ka warhaysid oo ka kooban waxa weeyaan 64 magaalo iyo dhuldaaqsimeedyo, waxa oo 4 degmo ay weheliyaan, oo lagu qiyaaso dadka deggan 48,000. Waa dad reer guuraaya, 70%, 70% waa xoolo dhaqato iyo roobka dadkaa dabagala. 30-ka soo hadhay waa dad beeraha qota, laakiin iminka way isku mid bay noqdeen, isku mid ayay noqdeen. Isha dhaqaale ugu weyn ee ay dadkaasi ku tiirsan yihiin waa xoolaha. Xoolihii waxa weeyaan intii dhimatay mooyaane iyo intii weydowday mooyaane, inta nool lama iibsado, sayladii waa ka xidhan yihiin, taasoo sababtay dadka kuwii xoolihii u soo hadheen iyo kuway ka baxeen inay isku mid noqdaan.
Waxa weeyaan ay maanta siman yihiin, oo markaanu dadkii sidaa u eegnay aanay jirinba mid wax laga daayo iyo mid wax la siiyo, oo baahidooda Ilaahay uun uu bixin karo. Waxaan markaasi ku soo gebagabaynayaa fariintayda amaba warbixintayda. Dee xogogaal baad u tihiin oo maanta waa idinkaa dhex jooga, waa u timaadeen, sidaa aad u wareegeysaan ee dhulkao dhanna aad u maraysaan. Waxa weeyaan waa ka jirtaa aad bay u weyn tahay oo dadkii iyo xoolihiiba haysta, waxaanay u baahan yihiin gurmad. Guddida heer qaran aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa, oo waxa weye jiraan deeqo ay soo direen oo marka la isku celceliyo 5,200 oo qoys ayaa naga soo gaadhay, laakiin deegaanka ballaadhan dee waxa weeyaan waxba kagama dhacayaan.
Cuqaasho sita Daahir Geljire iyo Jifca Qalmata iyo Axmed Xuseen wax kelmad kelmad kooban iyo Cabdixakiin ay yidhahdaan. Daahir.
Runtii waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, runtii oo isagoo guddidii abaaraha ee heer qaran iyo dhammaan xukuumaddii wasiiradii dhibka ka dhacay waddanka runtii u wada diray, haddana adkaysan waayey runtii isaga laftiisii oo fadhiga ka soo kacay oo uu damcay inuu la qaybsado dhibaatada iyo rafaadka ummaddiisii uu mas-uulka ka ahaa, inuu la qaybsado u maraya hanfiga ee la qaybsaday dhibtii ee maxaad qabtaa qalbigay qaboojisaaye. Aad iyo aad baan mar labaad ugu mahadnaqaya. Waxaan usii mahadnaqayaa runtii oo in loo mahadnaqo meesha taallo wasiirada iyo agaasimaha samafalka ee dumarkaa, Master Shukri Xaaji Boondare iyo Samsam iyo Aamina ayaan gaar ugu sii mahadnaqayaa. Had iyo habeen aad mooddo dadaalkoodu inuu aad iyo aada uga horreeyo xukuumadda inteeda kale. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa runtii. Mudane madaxweyne, haddaan usoo noqdo xaggii abaaraha, waxaan naftaydanu ahaa guddidan reer gobol ma ihi, odayaashii reer qaranna ma ihi, heer gobolna ma ihi, haddana odayaashii iskood isu xilqaamay ee ka soo baxay Hargeysa ee soo maray dhulkan gobolkan Daadmadheedh ayaan ku jiray. Runtii xaalad aad iyo aada u ba'an oo runtii aan wax qalbigeennu sheeko keeni karayn oo runtii iminka wakhtigan dee guddidina kaaga warrantay barina aad soo martay baa waddanka ka jira. Ilaahay marka hore waxaynu ka baryanaa, Ilaahay baa inaga jebin kara abaarta, in Ilaahay abaarta inaga jebiyo. Cirku waa tusay madaxweyne soo bixitaankaagii, dhul badan oo roobabku heleen oo inaga fogfog baa la sheegayaa. Insha Allahu kuwa gudahana runtii insha Allahu biidni Illaahi kariim wuu heli doonaa. Waxaan runtii aad iyo aada ugu mahadnaqayaa dadka ku qaxay ee gobolkan iyo gobollada u dhowba ka qaxay, ama Maroodijeexba ama ha noqoto Daad Madheedh, ee u qaxay gobollada galbeedka. Dadka galbeedka deggan ee si kayralxada naftoodii iyo maalkoodii iyo dhulkoodii iyo beerahoodii iyo bustayaashoodii ula qaybsadayna runtii halkan waxaan uga mahadnaqayaa mahadnaq aad iyo aada u ballaadhan oo aan la soo koobi karin. Intaa waxaan ku darayaa, mudane madaxweyne, Ilaahay baa dadka wax gaadhsiin kara, laakiin runtii xaaladda aynu maanta ku sugannahay waa xaalad Ilaahay baryadiisa aynu aada u badinayno. Soo marray ka jirto caafimaad darro oo xagga xoolaha ah iyo xagga dadka oo shubankii ka bilaabmay. Marka deegaanadan dadku iskugu tegey, dadku saddex qaybood ayuu madaxweyne u qaybsan yahay arrimahanu. Abaar 3 sannadood soo guurtamaysay baa dadka dayrtanu isu sii raacisay. Awalba way inagu dhici jirtay biyola'aantii intaasoo boydahaynan isticmaali jiro, dadka cawsiya waxbay heli jireene. Abaar gaagmareebta abaa isu sii barkatay. Midda labaad, dhulkii la isugu tegey inta yaree roobka heshayna wax ka miisaan weyn baa iskugu tegey. Dabeedna qof waliba intaa miiska aynu fadhinay in leeg ayuu adhigii ku weetayo, dabeedna bartii buu gaajo uga maqday. Waxaanu soo marray xeryo xaggaana kadin looga sameeyey, xaggaana baktiga laga jiido, xaggaana inta nool laga saaro, oo run aan been ahayn. Runtii Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Ilaahay abaarta inaga soo jebiyo. Waxa kaloo aan intaa ku daraya, runtii waxa ugu sii darana iminka halista ihi runtii waxa weeye biyo la'aan iyo iib la'aan oo dhacday, oo dadkii xoolihii waxna kansal noqdeen. Ninka laba neef ka hele xeradiisina, adhiilayaashu waa inala fadhiyaane, neef kaam la yidhaha ma jirto. Taa lafteediina dadka waxay ku sii noqotay, awal dadku intay xoolahooda isticmaalaan ayay waxay doonaanba siisan jireen oo moosha doonaan, meel la isugu hayaamaana ma jirto. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa golaha wasiirada iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dhibtay la qaybsadeen dadka. Ilaahay inaga jasaay siiyo dhammaanteen. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Oo ku leenahay waa gobolkii kabaa lagaaga iliyey. Maantana haddii xilka aad ka degto, Muuse Biixi Cabdi baanu kabaa u gelinaynaa, sidaa ku bishaarayso. Waxaa kale aan raacinayaa, guddida abaaruhu waxay ka warrameen oo si wacan uga warbixiyeen gobolka Daadmadheedh iyo abaartii taallay. Waxaanu leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, sidaa aad xilka isu saartay ee aad u damqatay ee aad madaxtooyada uga soo degtay ee aad tidhi dadku wuxuu qaba gaadh, Ilaahay ha kugu gargaaro, Ilaahayna hayna kala furto. Waxaa laga yaabaa siigadaadaasina inay roob noqoto, waana ku ducaysanaynaa. Madaxweyne, gobolkana miisaan culus ayaa ka dhacay. Waxaan leeyahay madaxweyne, waxaa ammaan gaara leh eeg wasiiradu markay isu yimaadaan ee ay fadhiyaan, mudnaanta koowaad waxa le Samsam, waxa le Shukri Xaaji Bandare, waxa le iyagu way dambaynayaan raggu meesha, haddii kale boobbaa soo baxaya. Mudnaanta koowaad waxaan siinayaa hablaha oo ay ugu horreyso Shukri Xaaji Bandare iyo wasiir Samsam oo iskuulka aad nooga caawisay. Kol haddaad ka soo degtay, waxaa la yidhi Muuse Cagalaydaa markay ka soo degtay dhirta roobbaa leelay, roobki wuu daayaa. Madaxweyne, ku ducee. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaanu leenahay marka hore ku soo dhowaada gobolka Daadmadheedh, waa gobolkiinnii. Muhiimadda labaad ee madaxweynuhu safarkiisu u socdo oo ah abaaraha iyo inuu u kurgalo dadkiisa shacabka ee dhibaataysan, aad baanu madaxweyneha ugu hambalyeynaynaa. Mudane madaxweyne, arrin guula oo taariikhiya ayaad samaysay, annagoo marka horebana kaa filaynay muddadii xilkaad haysay ee 6da sano ahaydna Somaliland ay ka dhacday waxqabad ballaadhan oo guula oo taariikhiya. Mudane madaxweyne, haddii aanu nahay cuqaasha gobolka Daadmadheedh, waxaanu kugu hambalyaynaynaa 6dii sano waxqabadkii ballaadhnaa ayaad muujisay. Waxaanu kaloo maanta mar labaad kuugu hambalyaynaynaa ukuurgalka xaaladaha abaaraha ee gobollada bari ee aad u socotay aanu ka midka nahay ee kow aanu ka nahay gobolka Daadmadheedh. Mudane madaxweyne, gobolkan Daadmadheedh waxaa ka jirta abaar baahsan oo xoolo iyo dadba galaafatay ayaa ka jirta. Waxaa ka jirta abaar caafimaad darro ayaa ka jirta, hadday xoolaha tahay iyo haddii ay tahay dadkaba. Mudane madaxweyne, waxaanu maanta kaa codsanaynaa, maadaama gobolkayagii aad soo caga dhigatay, berigii horeaan ku dooranaynay roog cas aan kuu dhignay, maantana roog waxaan kuu dhiglayn dooga, laakiin nasiib darra abaar ayaa socota. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanay inaad abaarta naga caawiso oo si ballaadhan gobollada maanta aanad nala simin saami ballaadhan abaarta aad naga siiso ayaanu mudane madaxweyne kaa codsanaynaa. Waxaan kale u mahad celinayaa dhammaan wasiirada halkan maraya ee madaxweynaha weheliya. Waxaan aad isu sii dul taagayaa wasiir Shukri Xaaji Boondare oo runtii annaga gobol ahaan ah wasiiradda qure maanta gobolka Daadmadheedh aanu odhan karno waa wasiiradda isku xidhay xukuumadda dowladda dhexe iyo gobolka yaga Daadmadheedh oo muddo runtii kala go'doon ahaa. Waxaan u hambalyaynaynaa habka fiican ee Shukri ay u shaqaysay ee ay isugu kaaya soo dhadhaweynayso xukuumaddii isuguna kaaya xidhay. Shukri way ku mahadsan tahay inay xukuumadda ka soo jeedo gobolkeeda ku xidho. Shukri aad baan ugu mahad celinaynaa siday u shaqaysay iyo habka nidaamka cusub ee maanta ay ku shaqaynayso. Waxaa kaloo aanu ka xunnahay haddii gobolka Daadmadheedh aanu nahay nimankii madaxweyne berigii meesha ka dareeray ee reer Daadmadheedh maanu ogolayn, manaanu taageersanayn. Madaxweyne, adiga ayaan ku taageersanahay, adiga ayaan ku garab taaganahay. Muusena waxaanu leenahay, waar Muusow, abtaan kuunaho hadaaba Siilaanyo nooga sii dhowe, naga baqan Muusow.
Mudane madaxweyne, wixii aad qabatay halkaana waan ka sheegnay, halkii biyaha halkanna waan ka sheegaynaa. Intii aad joogtayna waxbaad qabatay, laamiyadii baad qabatay, aad madoobaysay, saraakiishii baad samaysay oo jarano midhan baad samaysay, dadka garbaha wada cas, garbaha wada madow, dhulkii wada daamur baad ka dhigtay, wasaaradii waad wada casaysay, wasiiradii waa kuwaasoo waa wada biyaha daaya, way wada shilisiin, dhulkii oo dhan waxaad ka dhigtay waxaan hore loo arag.
Maantana haddaad abaarihii naga soo qayb gashay oo gobolkii Daadmadheedh ugu soo horreysay, horta waxba nagama maqna maanta. Haddaad gobolladii kaloo dhan ka soo horreysay annaga naga bilowday, waxba nagama maqna. Waxa laalay waxa siday inaad nasiisun baan u qabna. Waxa laalay waxa siday waana kaa sugaynaa. Qaylada badanna ma naqaanyo tiifiyada in laga qayliyo, Ilaahay baynu baryaynaa. Maanta adaa waddanka madaxweyneha, ninkuna markuu madaxweyne yahay dad baa doorto oo Ilaahay wuu karaameeyey. Waxayna gaarsiin maysid maal iyo raashin iyo lacagtoone, bal ducaduun badi, ducaduun badi in Ilaahay roobka inoo shubo oo Ilaahay ina kala furto. Annana waxaanu leenahay Ilaahay roobka ha inoo shubo, Ilaahay roobka ha inoo shubo. Ilaahay baa waxaye, Ilaahay baa gacan weynayna soo kala qaboojiyo. Marka ugu horreysa wanaagsan yihi indhahana waad ku soo aragtay, riigaggii aad soo dirtay biyaha qaarna way soo saareen, qaarna waa laga sugayaa. Marka waxqabadkaaga halkan laguma koobi karo, laakiin kol haddaad abaartii annaga lagu soo horreysay, dhulkuna marka deegaanka laga hadlo Ceerigaabun baa naga ballaaran Somaliland. Dee Hargeysu bay isugu faantaaye, laakiin marka la eego maamka annaga Ceerigaabun baa naga ballaaran, inta kale annagaa ugu ballaaran. Marka waxqabad kale ku qaybi siday u kala ballaarantay.
Wasiir Samsam Cabdi Aadana way fadhidaa. Kolley fariin caafimaadkaayoo dadku way jilicsan yihiin. Ambalaaska leenahay waa ambalaas yaro basa. Gobolkuna wuxuu ka kooban yahay 110 kilomitro galbeedka iyo 110 kilomitro hawda. Ambalaasyada gurmadka in maanta madaxweyne aan codsanayna iyadana runtii in hal ambalaas oo waneeta oo meelaha fogfog ka soo qaadi kara dadka, soo gaadhsiin karaa dhakhtarada in uu noogu deeqaan. Waxaan ku soo dhoweynayaa Sheekh Maxamed Aadan.
Marka hore madaxweynaha iyo wafdigu runtii iyagaa idinla hadli doona. Anugu magacii taakulaynta abaaraha un baan ku hadlaya. Abaartan yaa jebin karaa? Gacmaha taaga markaa. Waa taataan la nimi, taasaan la nimi horta. Ilaahay raxmadaada noo shub, Ilaahu raxmadaada noo shub, Ilaahu raxmadaada noo shub, Ilaahu raxmadaada noo shub. Allahuma asqina alghaytha walaa tuhlikna bisiniin. Allahuma inaka kunta ghafaara faarsil السماء علينا مدرارا. اللهم عجل لنا فرجك يا رب العالمين. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا. إله نسو أستر، إله نسو وضع أستر. إله daruurta aanu arkayno Ilaahay mid barakala nooga dhigo. Ilaahu noo soo deji, adigoo maa noo soo dejin karee. Wasala Allahu calaa nabiyina Maxamed. In laydiin barakeeyo kiina jilicsan ee dhibaataysan ogaada. Qodobka labaad ee laydinku yimid, keenna jilicsan inaynu wada ogaano xaaladiisa, baahidu waxay doontaba ha noqotee iyo wixii la istari karaa, taasna waa qodobka labaad. Markaan intaa ka warramo, iyadoo uu hadalku kooban yahay, dee maanta idinka hadalka lahaa, annaga warkaygu waa kookooban yahay. Guddidan waan isnaqaanaa. Guddidan waxa weeye guddidii wax ka dhistay ee Burco ku dhistay baan ka mid ahaa. Shukri Baandarana ay nooga wakiilkahayd, dabeedna wasiir Cadamiya baa fadhiya halkan. Guddidii markaa la ansixisay baanu hayn. Guddi shaqaynaysa oo nadiifa ayay yihiin. Taas waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, waxa runtii dee guddida ka go'an ee ay boodhka iyo siigada iyo duruufta u marayaan wax kale maaha, ee dowladduna ay saa ula socotaa wax kale maaha, iyagoo uga wakiilo dowladdu waxay u dhiibatay ay shacbiga ka soo ururiyeen, ay dowladda ka soo ururiyeen. Hadafku waxa weeye in ummaddaa wixii la tari karo in la taro. Markaa waxaa jiray laba abaarood. Mid waa abaartii hore bariga galbeedka u badnayd, tan dambana waxa barigii bay ku habsatay. Taa hore waxba kamaanaan hagran. Anugu waa markii ugu horreysay aan imid doorkaa hore ahayd in wasiiradda soo raacay. Markaa wixii aan tari karaynay waanu tarnay. Tiraba laba jeer baanu raashin keennay, 1500 ku dhaw, 1450. Biyana waanu keennay. Wixii kale aanu qabanaynay berigaa waanu qabanay. Laakiin dee dhulku sidan wuu ka qurux badnaa, dhulkaanu saaka soo marnay muu ahayn. Bishan gudaheeda oo shalay aan ku soo beegnay tii ugu dambeysay, 5200 oo qoys ayaa soo gaadhay. 5200 qoys baanu xisaabinay. Qoyska annagu waxaanu ka dhignaa qoys aan badnayn, 10na aan ahayn iyo laba iyo saddexna ahayn, lix baanu ku qiimaynaa. Ilaa 31,000 oo qof in ku dhow baan ugu talagallaa oo bil inay bil masaariiftii noqoto. Waa laga yaabaa raashinku inuu kala duduwanaa. Saddex jeer buu iminka iska daba yimi. Mar 1600 baa yimi, mar kalena 1600 baa yimi, soo saa marna 2000 baa yimi, mar 2000 oo imika kan imika la qaybinayaa ilaa shalay socday, shalay socday. Waxa uu ka mid yahay raashinkaa iminka guud ee loo qaybinayo gobollada bariga. Wax allo wax galbeedkii isaga wax bal ha noo joogo. Waxa soo kordhay oo galbeedkii ku soo kordhay arrin cajiiba. Dadkii halkan ka qaxay Ee meelo kale ka soo qaxay ayaa maanta Gabiley iyo Boorama maraya. Kuwiibaa haddana annagoo xaggan u soo jeedsanay ayaa haddana lanagu soo qaybiyey. Deedna waxay noqotay doraad iyagiina in loo tago bustayaal raashin wixii la siin karo oo dee kooban la siiyo, laakiin hadafku waxa weeye in dadkan jilicsan wax loo taro. Waaye taasi waxa weeye waa xaggii raashinka. Wax laydinka hagranayaana ma jiro, wax laydinka hagranayaana ma jiro. 2000 baa ugu dambeeyey ee shalay yimid oo ah waxa weeye 2000 oo qoys, oo bimacnaa marka si kale loo dhigana noqonayo 10,000 oo qof in ka badan, 12,000 oo dhadhow.
12.
Taasi waa taa xagga biyaha laga cabanaya. Xagga biyaha madaxweynaha iminka idin guddoonsiin doona runtii waxaa loogu talagalay, dhulkana wuu nagu ballaadhay, abaartina way ballaadhatay, waxa la soo qaadana waxba ma taraya. 100 booyadood ayaa iminka runtii jeegooda laydin dhiibi doonaa mar dhow, madaxweynaha idin dhiibi doona.
Madaxweynaha.
100-kaa booyadoodna inaynu ku dhaqaajinno dadka. Waxaan se Ilaahay ka baryayaa 100-kaa booyadood bayaan la islaba gaadhin, Ilaahay tiisa soo shubadee, idinkuna aad wax gashata, idinkala soo noqon maynana dee adducaa maanta idiinda ee wax kale idin gashan doontaan insha Allahu tacaala.
Aamiin.
Wajazaakum Allahu khayran wasalaamu calaykum.
Waxaan kusoo dhaweyn doonaa wasiirka war siduu laba kelmadood idhaa Cadaani.
Runtii de wax la yidhaahaa ma hadhin. Waxa weeye waxaynu meeshan isugu nimi inaynu warbixin kala qaadano xaaladda ay gobolkan Daadmadheedh ay ka tahay, ay ku tahay abaaruhu. Waynu ka warhaynaa dee, inta badan waynu aragnay. Waxaan odhan lahaa un waxa weeye oo aan ogahay maanta Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan in gurmad xoog badani ka jiro, madaxweynuhu baaqii uu sameeyey ku salaysan, hadday qurba joogga tahay iyo hadday tahay gobollada dalka oo dhan iyo degmooyinka oo dhan iyo masaajidyada oo dhan, sidii maxaanku lahaa loo taakulayn lahaa dadka ay abaartu ku habsatay. Waxaan u malaynayaa inaan loo kala harsanayn. Madaxweynena de waad aragtaan oo safarkaa dheer ee faraha badan ee runtii aada u dheer ayuu ku jiraa. Anugu waxaan leeyahay un waxa weeye cid walba, midna waa mid qaran oo ama xagga madaxweynaha iyo golaha wasiirada iyo guddida heer qaran ay ku howlgelayaan, midna waxa weeye mid gobol iyo mid degmo iyo mid dadka maxaan ku dhahdaayey meel walba wada degan, maxaan ku dhahdaay ay tahay inay is-abaabulaan oo inay is-abaabulaanoo runtii midba mid buu ka jilicsan yihi, ay iyagu isu naxariistaan oo charity-gu waxay ka bilaabantaa dee waa gurigaaga iyo ka ku xiga iyo ka ku sii xiga ayay maxaan ku dhahdaa ka bilaabantaa wax la waxaan dee sadaqadu. Markaa waxaan odhan lahaa dee reer Daad Madheedh biyihiina imika laba ceel, laba riigna waa u socdaan, midna biyihii way soo saareen, ka kalena waxaa laynoogu laynoo sheegay ilaa Ilaahayna la qabtay lix wax bishaa intaa ka hadhay ka maxaan ku dhahdaa ay samaynayso. Marka taalo laga reebo aynu mar walba baryayno. Waxaan odhan lahaa dee intaynu inagu isku wada tashanno aynu kuwa reerba reer buu ka liitaa, qoysba qoys buu ka liitaa, aynu waynu is wada garanaynaaye midba midku ka jilicsan yahay dee aynu u kacno, oo hadday biyaha tahay aan gaadhsiino, oo hadday tahay maxaan ku dhahday aynu ka fuudh yeelno, oo aan loo qaybsanin howlahan wax reer reer ku xasalaysan iyo jilib jilib iyo wax noocaase, aynu u qaybino wixii ina soo gaadha iyo waxa aynu iska ururinayno oo dhan. Warkeebaa inoogu jilicsan, faamiligeebaa inoogu jilicsan, reerkeebaa raggii ka maqan yahay ee maxaan ku dhahdaa gabadhi ay maxaan ku dhahdaa hogaaminaysaa ee carruur yaryar haysata, reerkeebaa ballaadhan oo maanta khatar ku jira. Haddaynu sidaa u fekerno oo aynu sidaa u shaqayno, waxa weeye idinka laftiina intiina halkan joogta Daad Madheedh iyo inta gob maxaan ku dhahdaa Burco, Togdheer wada jooga, laftiina wax weyn iska qaban kara. Marka waxaan leeyahay waa hiila, waa wax loo wada gurmanaye, ha laga qayb galo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Horta marka ugu horeysa madaxweynuhu de waad aragtaan sida uu uga xun yahay, uga gubanayo, ay u dhibayso abaarta ku habsatay Dadkeennii iyo dalkeennii. Intii awooddiisa ahaydna madaxweynuhu ilaa hadda dadaalkii ugu weynaa buu sameeyey sidii abaaraha wax looga qaban lahaa. Waxa weeye abaartu dhibaatooyin badan bay keentaa, gaajay keentaa, nafaqa darray keentaa, biyo la-aan baa dadka ku dhaca, caafimaad darray keentaa dad iyo duunyaba. Waxaynu doonaynaa inaynu xakamayno oo yarayno dhibaatooyinka abaartu la timaado inta ay leegyihiin. Ilaahay uunbaa abaartana inaga dulqaadi karaa. Innagu waxaynu u ordaynaa iminka waa inaynu damageka ama dhibka aynu yarayno oo gurmud u samayno dadkiiyo dunyada ay abaartu saamaysa. Sidaa weli ay u jirto, iyadoo raashin aada u badan faamiliye aada u badan loo qeybiyey, weli gaajadii ay jirto oo weli baahidii jirto. Sidaa iyadoo biyo aada u badan la qeybiyey, weli baahidii biyuhu jirto, ayaa dawadii dadka, caafimaadkii dadka iyo tii dunyadana gurmad loogu sameeyey, laakiin baahidii weli way jirtaa, waayo abaartii baa taagan. Wasaarad ahaan xaaladna waa xaaladdan deg degeynu ku jiro, xaaladna waa cabasho, xaalad caafimaad oo wakti la degan yahay lagu jiro. Wasaarad ahaan maanta si buuxdaan ugu diyaar garownay inaanu samayno gurmad caafimaad. Ilaa haddana shaqo wanaagsan baan qabanay wasaarad ahaan. Madaxweyne, annagu wasaaradda caafimaadka waxay leedahay system xitaa ka horumarsan ka bilayska, oo waagu markuu beriyo miiskayga iyo miiska madaxda wasaaradda waxaa lasoo dhigaa joornaal la yidhaahdo Subax Wanaagsan. Joornaalka waxaa ku dhan 24kii saacadooda u dambeeyey xaalad kasta oo caafimaad oo dalkeena ka dhacday. Dabeetana taasaanu ka duullaa oo ku duullaa. Haddii lasoo sheego shuban baa meel ka dhacay, waanu isu nimaadnaa, deg deg baanu ugu gurmanaa. Iminkana saasaanu ku shaqaynaa, kuma shaqayno halkaa shuban baa laga sheegay. Meel kasta, tuulo kasta, qurac kastoo dalkeena ka mid ah, subaxii waagu markuu beriyo miiskayguu yaallaa. Dabeetana wasaaraddu way ka tashataa haddii shuban lasoo sheego, haddii nafaqa darre lasoo sheego, haddii xanuuno kaloo dilaaco lasoo sheego, haddii dila lasoo sheego, haddii dhaawacyo lasoo sheego, mas la qaniinay iyo qof isgubay iyo mid meel ka soo dhacay. Riboodkaasoo aan malaynayo kolley wasaaradda aan lahayn caafimaadka mooyaane ayaanu leenahay. Marka hanaga warwarina, waan ognahay xaalad kastoo dalkeenna hadda ka soo korodha, tallaabana waanu ka qaadnaa. Xagga ambalaasyada waxaanu diyaarinay ambalaasyo gurmad oo marka aanu aragno subaxii xaaladda inay meel heblo dhibaata ka jirto noocaasi, aanu amrayno inuu tago, dhakhaatiirtiina wata, nersiskiina wata, daawadiina wada. Marka waxaan isku dayaynaa oo idiin ballan qaadaynaa in wasaarad ahaan, madaxweynuhuna waxaan ku shaqaynaynaa amarkiisa oo waa sida nagu amray, inaanu dadaalno. Intaa markaa wasaaradda caafimaadka kaga baxo, barigu, reer barigu waa iyo galbeedka dhaqan kala gedisan bay leeyihin. Reer galbeedku waa dad meel wada degan, aad iyo aad bay isu caawiyaan. Innagu waynu kala fogfogno, warba iskama hayno. Ka kacdaan isna waxna istara. Shalayto waxaanu soo marnay Saaxil oo madaxweynuhu soo maray, guddidii abaarahaanu la kulannay. Macnaha intay qabsadeen wax aada u weyn baa. Waxaa laydinka rabaa markaa, dowladdu way dadaalaysaa, waxay idin qaban kartana way idin qabanaysaa, idinkuna isku tiirsada. $60 baa lagu qiyaasay bishii in qoyskii ahayn karto. Imise ayaa $60 dhiibi karaa? Imisaa 10 qoys hayn karaa? Macnaha inaad guddida abaaruhu ay dadaal badan samayso, aad ka hadashaan miidiyaha, isticmaashaan, ha ka xishoonina miidiyaha, warkiinu meel dheer geynaya, qurba joogtii buu idinku xidhayaa, caalamkii kaleu idinku xidhayaa. Intaa tiifiyadaan egaayo
Barigu ku yiri.
Aad wax ka hadlaya ma arko. Madaxweynihii waa kaas, waa inoo duceeyey. Ceelal biyood baa laydiin wadaa oo dhammaystirmaya bisha dhammaadkeeda sida naloo sheegay, oo abaarta ka qayb qaadan doona. Fadkii wuu yimid oo ducada madaxweynaha Ilaahay waa aqbalaya, waa mas-uul islaama already. Waxaan u arkaana inuu aqbalo dee roobka markaanu dul taagan yahay. Waan idin salaamayaa.
Xagga caafimaadkana wixii xukuumaddu ay awood leedahay, priority waxaa ah raashinka, biyaha, caafimaadka dadka iyo xoolaha. Xukuumadduna waxba la hari mayso. Aad iyo aad nood islaamiya. Asalaamu calaykum raxmatullah.
Waxayla tahay xaaladda lagu jiraa abaarta, guddidii abaartaa ka warantay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddida abaaraha ee heer qaran oo xil weyn isa saaray oo wixii loo dhibana xafiday, hawla ku daray iyo weliba war sugan inay ka helaan meesha wax u qaybinaya. Aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Sidoo kale kuwa gobollada oo maanta kanaynu joognaa ka mid yahay Daad Madheedh, guddidooda abaarta warbixintoodiina aad iyo aad baa looga mahadnaqayaa. Waxayla tahay abaarta iminka wax badan ka hadli mayno, waa la sharxay, waa la dhameeyey. Hal mid baynu ka hadlaynaa oo waxa weeye abaarta maxaynu ka baranaynaa? Dhibaatadaynu ku jira bini aadmigu dhibaatada waxbuu ka bartaa. Waxaynu arkaynaa sidii ay ahaan jirtay cimiladeeni way isbeddeshay. Wakti baynu naqaanay roobku soo hooro oo ah kaliil iyo candhaqoys ku xigta. Waxaa iminka sanadahan dambe 10-ka sanaa jirtay in hadduu roobku da'ayana waktigiisa aanu dayin. Markaa dabeecaddii dhulka oo dhan khalkhal baa ku dhacay. Dhirtu mar bay manka bixisaa oo waa kaliishii Abril iyo March bay soo saaraysaa, galoolka, belcelka, quraca, dhirta dabeecadda nalaho dhami. Dhirtii haddii ay mankii tuurto ma tarmayso, markaa way dabargodo, dhulkii bannaan buu noqonaya. Xoolihiina waa la mid. Ugaadha cawlkaa la odhan jiray cirkuu eegaa, wuxuu eegaa waqtiga daruurta ku beegan tahay, isna wuu khalkhalay. Odaygii wanka sumalka u eegi jiray waktigeedana isna waktigii ku beegan baa wuu khalkhalay. Markaa waa tajriba bini aadam baynu nahay. Haddii cimilada isbedeshay fikir baa laynooga baahan yahay, sidaa baynu dhulkeena ugu noolaanaba haddana taalla. Dhulka arsaaqad badanoo kalena waa leeyihi. Caalamkuna waxa uu soo maraa dhibaatada marka la helo cashar baa laga bartaa. Marka waxaan ku soo koobaya waxa inala gudboon inaanu mustaqbal ahaan ka fikirro. Hadday cimilada isbeddeshay iyo bii'adda aynu ku noolayn dhir iyo xoolaba, waxaynu u baahannahay inaynu ka fikirro sideebaa nolosha loo habeynaya. Tu kalaa inagu soo kordhay waa taagdarro dadka ah. Dadku markay reer magaal noqdaan way taag darraadaan. Aad baynu magaalooyinka ugu soo qulqullay. Dadkii tacbayey xoogga lahaa ee xitaa adkaysiga lahaa ee jilaalada ka baxayey magaalay u soo bateen. Reer magaalkuna waa jilicsay oo kama baxa abaaraha, waayo dad abaaraha u bartay maaha. Markaa dadkii oo magaalo u batay, cimiladii oo isbeddeshay, magaalooyinkii oo cayrisu baxday ayntooda badan, dee waxaynu u baahannahay in dib loo fadhiisto oo la yidhahdo seebeynu waxaan uga baxaynaa, qorshayaal la sameeyo, daraasad dheer la galo, dee adkaysina la yeesho, la iskula tashado. Tan abaarahana intii wax ka bixisay ee ku tabarucdana Ilahay ka jaaysiiyo. Waxaanan aaminsanahay haddii aynu isku tashanno oo Ilaahay maalka uu ina siiyey iyo awooddu ina siiyey, dadkeenna waa ku taakulayn karnaa. Marka loo eego maanta halkaynu marayna dhaqaale ahaan guud ahaan dalkeenna, waayo iminka 2 wiig baa la dhawaaqado, ilaa 2 milyan oo dhow baa la soo ururiyey. Weliba waxaan qabaa intaasi dee aad bay u yartay marka loo eego hantidaynu haysano. Marka Ilaahayna waynu baryi oo Ilaahayna uu naga aqbali sidii dee ahaan jirtay oo roobku inoo duy. Laakiin waxaynu u baahannahay fikir ah cimiladii isbeddeshaye waa inay nolosheenni dib u habaynaa oo aynu dib u fikirnaa. Aad iyo aad baa umahadsantihi.
Mudane madaxweyne iyo qaranka oo dhan madaxda ka joogta, marti sharafta kaleba, waa salaamantiin. Anugu kelmadda keliyaan odhanaya waxa weeyaan, waxa yidhi guddoomiyaha yidhi, waxa weeyaan mar haddii ay cimiladii isbeddeshay oo waqtigii cimiladu runtii adduunyadoo dhanna ay iska beddeshay, innagoo keliya maaha, waxaan odhan lahaa inaynu si fiican dib u fadhiisanno, aynu u eegno bal sidaynu haddana wax u qabsan karaynaa hadday iminka tanina dhaafto, haddii Ilaahay nafta inagu simo, sidaynu wax u qabsan karaynaa biidnillaahi alkariim, sidee dhulka looga shaqaynayaa, sidaynu ula jaan qaadaynaa cimiladaasi oo u yeelanaynaa difaac aynu ugu talagalnay inu iskaga difaacno cimilada maanta adduunyada iska beddeshay. Waxa keliyaan iminka anigu halkan announcement aan ka bixinaya waxa weeyaan, intiina halkaas soo wada martay, madaxweynuhu uu hogaaminayo, guddoomiyaha, giddigiin tallaabadaa tallaabo khayr qabta Allah inooga dhigo. Waayo runtii waxa waddankao dhan ku farxay markaan imi ee aan idhi madaxweynuhu wuxuu ku soo horeynayaa gobolkan ayuu ku soo horeynayaa. Runtii dadku aad iyo aad iyo aad ayay niyadoodii oo dhani u soo jeesatay, ficlan madaxweyne u soo jeesatay. Waxaanan aan leeyahay biidmillaahi alkariim, dalkaa wax lala wada qaba, dadkaa wax lala wada qaba, meel walba taasaa ka taagan, xataa dad baa inaga sii daran oo maanta marba meel kusoo hungoobaya. Waxaan leeyahay Ilaahay giddigan ha inaga soo furto.
Madaxweyne, Gobolkan oo ka tirsan 64 tuulo, yani degmo, deegaan oo tuulo la dego, oo ay ku nool yihiin dad tiradoodii markaanu qiyaasnay ilaa 48 oo dee reer guuraa inta badan u badan. Waxa weeyaan ilaa hadda dee waxa weeyaan xukuumadda iyo guddida heer qaran way dadaaleen oo wax badan bay soo gaadhsiiyeen, raashin fiican waa la soo gaadhsiiyey intii karaanka ah. Guddidan gobolkuna wixii waxa weeyaan si daacada oo waxa weeyaan hufan ayay u gaadhsiisay, laakiin waxa weeyaan weli wax dee baahidii halkeegii unbay taallaa haddana. Insha Allahu Ilaahay un baana dabooli karo, waa laga hadlay. Waxaan intaa ku darayaa, waxaa u dheer dadkan abaarta xoolihii oo ka xanuunsanaya, inkastoo wasiirkii maxaa la dhahdaa xanaanada xooluhu joogo oo tiimamkii ay haddaba shaqaynayaan, laakiin haddana dawo ku filan stiil ma hayaan. Inkastoo wasiirka caafimaadku ka hadlay ambalaasyo oo waxa weeyaan ambalaasyo gurmudoo deg deg aanu diraynaa uu yidhi, gobolkan wuxuu u baahan yahay waa gobol aad u kala fog, ambalaas halkan u jooga, ambalaas halkan u joogo dee marka Xaaji Saalax wax ka dhacaan amba maxaa la idhahdaa Khaatuma ay wax ka dhacaan aanu halan ka dirno. Insha Allahuna inagoo meel ka wada duulin, annagoo madaxweyne amarkaa ay ku shaqaynayna oo gobolkii kaaga wakiila, waxaanu anaguna ballan qaadaynaa in aanu hadhaya habeen annaan ka fariisan insha Allahu, aanu mar walba garab taagnan. Waa iminkana waxaan ku soo dhaweynayaa wasiirka madaxtooyada.
Wafdigan madaxweynuhu hogaaminayey, ujeeddada socdaalkiisu wuxuu ahaa sidii mas-uuliyiintii hore idiin sheegeen, idinkuna aada dareenkeeda qabtaan, in xaaladda abaarta ee gobollada dalka qaybo ka mid ah, gaar ahaan intii badnayd ku dhacday, in loo kuur galo, xogo ballaadhan laga ururiyo ayay daarnayd. Waxaa kale oo iyadana muhiima wixii gurmad maanta lasoo qaybiyana in la guryo keenana way ku jirtaa. Sidoo kale waxa aanu ujeeddooyinka socdaalka iyaga ka mid ah inaanu u kuur gallo wixii yaree la soo gaadhsiiyey deegaanadu, iyada lafteedu sida loo qaybiyeyna in la ogaado, waayo waa inay jirtaa accountability. Guddiyada abaaruhu annagoo u wada mahadnaqayna, hambalyeynayna shaqada siday u wadaan ee deegaanada kala duwan, haddana waxaasi waa ammaano, dad baa bixiyey, sadaqaad weeyaan, waxaa loogu talagalay dadkaa tabaalaysan, wax reera loo qaybsanaya iyo jilibana ma aha. Waa in waxaas dadka gaadhaan. Dad badan baa aada u shaqeeyey, meelo badan baa war wanaagsan laga keenayaa, laakiin meelaha qaarkood warar aan wacnayna waa jiraan oo sheegaya tuulo inta la geeyey xoogaa raashina la yidhi afarteennii jilib inoogu qaybiya. Mana aha sidaa. Dadka inta tabaalaysan hadday qoys qura yihiin, wixii tabaalaysan baa la siinayaa. Gobolladana gobollo loogu qaybin maayo, siday u kala dhibaato badan yihin baa wax loogu kala badinaya. Siyaasadda guddiga abaaruhu ku shaqaysaa, guddiga taakulaynta abaaruhu waa sidaa. Waxa weeye waxaa kaloo aanu u soconnaa inaanu dadweynaha dhiiri gelinno oo aanu ku dhiirigelinno Ilaahay baryaan oo ay iscafiyaan oo ay muxuu ahaa xuquuqdooda isu celiyaan oo isu naxariistaan oo iscaawiyaan. Ma aha oo keliya in aynu yaqiintu inaga yaraato oo aynu eegno un gacan bini aadan oo dibad inaga imanayso, aynu ana maxaa reer galbeedku ina siinaya, maxaa carabi soo wada. Maaha sax. Waa inaynu Ilaahay baa ka dhow, Ilaahay cuskanno. Waxaa kaloo iyaduna muhiima inaynu inaguna iscaawinno, inaynu iscaawino. Dad badan baynu nahay, dad badan baa wax haysta, dad badan baa ladan, dad badan baa maalina qadeeya, maalin qada, keenna baahana waxbaba hayn. Waa inaynu wax kala goosan karaa. Waxaa la iithaar afka carabiga lagu yidhahaa, nafqaybsi waa inaynu samaynaa. 300,000 oo qoys ayaa la qiyaasayaa in dadka abaaruhu iminka waxay hayaan ay tabaaleeyeen iyo wax dhowo bishan dabayaaqadiisa tiradaas inay gaari doonto. 300,000 ee qoys haddii aynu nolol maalmeed u samayno bishii waxaa ku baxaya ilaa iyo 60 ilaa 70 doolar baa ka samata bixin karta geeri.
Xaraga maaha, waa halkii la odhan jiray nafta dooji mooye xaraga laga dawaaray. In la doojiyo waxaa lagu doojin karaa 60 ama $70. Waxa weeye waa 18 milyan ilaa 20 milyan oo dollar. Marka sidaa loo sheego waa wax weyn, laakiin shacbigeenna marka aynu kala qaybsanno waa wax yar. Waxa weeye waxaa waxina siinayaa ama ururada islaamiga ha noqdeen ama ajnabi ha noqdeen, waxay inooga soo ururiyaan dad inala mida oo sadaqa ka doonaya oo ajar doonaya. Dee inaguba ajarkaynu u baahannahay, sadaqadna jannana waa u baahannahay, isku dadna waynu nahay, isku dareenna waynu, isku dalna waynu nahay, innagaa isaga dareen dhow. Marka inaynu in nidaamka iskafaalaqaadashada aynu baranno, inaynu kobcinaynu u baahannahay. Waxaynu u baahannahay inaynu xilliga abaartu jirtana aynu qorshe deg dega samaysano, sidaa guddoomiyaha xisbiga iyo wasiir Shukri yidhaahdeenna, marka abaartu baxdana qorshe ka hortag abaareed samaysano. Waxaynu u baahannahay inaynu xoojinno hal hal doolar iyo kun kun Somalilandna inaynu ururino. Waxaas waxbaa ka soo baxaya. Guddiga taakulaynta abaaraha Daad Madheedh waxaanu ku dhiiri gelinaynaa inay dadka wax ka ururiyaan, inay dadka wax ka ururiyaan oo gundhig samaystaan oo ay xataa qoraan inta qof, inta qoyse reer Daad Madheera kafaalo qaadan kara, dabad iyo gurba gudaba la isku tashadaan. Guddiga abaarahana ay la socodsiiyaan waxa ay urursadeen iyagu, guddiga taakulaynta abaaruhuna wixii ay u soo qoondeeyaanna ay u keenaan. Waxaynu u baahannahay silsiladdaa inaynu shaqayno. Haddii Ilaahay roob inoo shubo, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baynu ka rajaynaynaa, saadaashuna aad bay u fiican tahay. Waxaynaga reeban inaynu quusanno, inaynu qulubno, inaynu jahwareerno xilliyada abaaruhu dhacaan. Dadka qaar baa quusa oo jahwareer. Waxaynu u baahannahay inaynu niyadda adkayno, inaynaan quusan, dad Ilaahle baynu nahay. Waxaa kaleynu u baahannahay plan B inaynu samaysano. Hadday xaaladdu inagu adkaato, guddiga abaaraha ee Daad Madheedh waxaa guddiga qaranku ka doonayaa inay qorshe sameeyaan. Oo qorshahaasi waa maxay? Haddii ay xaaladdu adkaato, duunyo ku mintidi mayna, dadkaynu ku mintidaynaa, dadkaynu ku mintidaynaa. Duunyada waa ilaaweynaa. Waxay marka duunyadu waaba iska dhimanaysaa. Inaynu dadka badbaadinaa muhiima. Sidaynu dadka u badbaadinaynaa? Waa in qorshe iminka aad samaysaan plan B ah oo ah haddii xaaladdu adkaato sidee dadkii loo farsamaynaya. Qorshaa guddiga taakulayntu keeni doonaan iyo wasaaradaha shaqooyinkaa leh, wasaaradda caafimaadka, xanaanada xoolaha, muxuu aha biyaha, muxuu ahaayey neerad iyo guddiga taakulayntu qorshaa la keenaya. Qorshahaasi waxa weeye in dadka aan laga fogeyn goobaha biyaha leh ee deegaanadooda, kaamam waaweyn oo aynu caydh ku ururino. Ra'yi saxa maaha, cudurraa ka dilaaca, dadku wuu ku madhaa, wuu ku niyad xumaadaa. Waxaynu u baahannahay dadka inaynu qorshaha hore bedelo sidii Dabadheer oo kale. Dadka waxaynu ku ururinaynaa reer Daad Madheedh, waxaa lagu ururinayaa Daad Madheedh tuulooyinkooda waaweyn baa lagu ururinaya, Xaaxi, Ceelsame, maxaa Oodweyne, goobo ay degaan u leeyihiin, ehelkoodii joogaan, berkadaha iyo ceelka iyo biyaha ay garan karaan, biyo loogu shubi karo, raashinka la qaybin karo. Waxaynu u baahannahay dad badan oo mutadawiciina oo dadkaa raashinka u qaybiya oo dadka daabula. Waxaynu u baahannahay waxa gaadiid gobolkan jooga in la ururiyo oo la liisteeyo, oo kira ma jirto, dalkaynu wada badbaadinaynaa. Gaadiidka guddiga taakulaynta abaaraha dhammaan waa laga kireeyaa raashinkay sida, kuwaa raashinkeedii sida waa la soo kireeyey. Sax maaha in nin walaalkeenoo qoys walaalkeenoo dhimanaya ka gaadhigali uu maanta kireeyo, maaha sax. Lacag fara badanoo dhowr boqol oo kun oo doolara baynu kira ku bixinaynaa. Waynaynu waxaa ilownaa. Waa in shidaalkana lagu shubaa, inamada gaadhiga saarana beerdhiim la siiyaa, haddii taayirku ka xumaadiyo isbeerkana aynu bixinaa. Gaadiidka waa in la diiwaan geliyaa si dadka loo daabuli karo, goobahana loogu ururin karo. Qorshaha cidda laga doonayaa waxa weeye waa maamulka gobolkan iyo guddidiina. Hay-adaha iyo wasaaraduhu waydan caawinayaan. Degaankani waa inuu sameeyaa, waa inuu dhallinyaradooda jaamacadaha ku jira, waxaa ardayda sekandariyaasha ku jira, waxaasoo dhan, culimada, ganacsatada, waa inay tafaruq noqdaan, voluntary ku shaqayn karaan. Arrimahaasi waa arrimo muhiima, waayo xaaladdu waana inoo wanaagsanaan kartaa, waana xumaan kartaa, labadaba inaynu ku talagalnaa muhiima. Sheekh Maxamed Aadan ayaa ka warramay wixii guddiga taakulaynta abaaruhu gobolkan ugu talagaleen. Wixii hadba soo dhacana dee way isdaba soconayaan, xaggana in fundraising laga sameeyo weeye.
Waxaanu ku adkaynaynaa guddiga annagoo kalsoonidooda qabna in waxaa dadkii baahnaa la gaadhsiiyo, in goobaha ugu mudanna la geeyo. Waxaasi dadkao dhan ma kafayn karaan, laakiin waxaa muhiima qofba qofku ka mudan yahay inuu gaadho. Wixii biyo maanta laydiin sadana madaxweynaha ayaa jeegga guddiga ku wareejin doona 100-kaa boydood. Waxaa kale oo madaxweynuhu iyadana guddoonsiin doonaa guddiga abaaraha oo maanta la socda safarka madaxweynaha gaadhi sida muxuu ahaa xoogaa timir iyo kalluun iyo caano iyo biyo iyo caano oo loogu talagalay dadka jilicsan in loo guddigu u qaybiso. Waxaan jecelayaa madaxweynaha ku soo dhoweeyo wixii uu guddiga ku dardaarayo iyo wixii uu erayo gubaaba odhanayo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Waxaanu in fact wixii laga hadli lahaa oo dhan waa laga hadlay. Ilaah waxaynu ka barnay inuu abaarteena ka jabiyo dalka. Waxaynu u maraynaa inaanu xogaal noqonno dhibaatada dadka haysataa, Ilaahayna u barino inuu Ilaahay naga dulqaado dhibaatada, aanu dadkayga xogaal u noqonno waxa ay marayaan iyo meesha ay marayaan iyo xaaladda haysataa. Annagu mar walba waxaanu diyaar u nahay dowlad ahaan in wax alla wixii aanu qaban karin aanu qabanno, Ilaahayna la qabto oo aan waxaanu dadka u qaban karin u qabanno. Dadweynahana aad iyo aad baan ugu mahadinaya, idinkana aad baan ugu mahadinaya sida fiican aad noo soo dhoweyseen. Waxba kala hadhi mayno dadka yaga, wixii aan u qaban karno iyo meeshaan wax ka qaban ka keeni karraba waanu ka keenaynaa. Ilaah waxaanu ka barya inuu abaarta naga dulqaado. Aad iyo aad baa umahadsantihi soo dhoweyntana, aad baan idinku mahadinaynaa.
Waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, kana guddoomaynaa 100-kan booyadood ee biyaha ah. Aad baad umahadsantay, madaxweyne.
Adduunyo wixii ay haysteen daday ka ilaatay oo oonkiyo gaajada la liita. Abwaaru kuway haleeleen dalkoodiina liito, Islaam qofka sheeganaya dhibkooda kama adkayste. Abwaaru kuway haleeleen dalkoodiina liito, Islaam qofka sheeganaya dhibkooda kama adkayste. Asalkii muwaadino